Dhakhtar bay sukeen qoray, kitaab bay sukeen dhigay, adna wali madhaadani.
Jacaylka islaamigii aroorta horuu kaca, wuxuu ubaxsi dhigaa amiinta keliyaan agtaada joogo, alfay wax dheeratee waxaad imidhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyd lakiya haalhe. Asxaabta qaaliga, maanta maxaan idiin wadaa? Barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan. Geel la dhacay baa nala baadi doonaysaan. Marka Soomaaliduna dhaqan waxay u lahayd wixii haddii geel la iska dhaco in la isla baadi doono, sumadeebuu lahaa halkan u daaqay magaranaysa la isla baadi doono. Marka maanta geelaasoo kale ile Soomaalida geeli waa ka baxaya, jaaburnaadhigi waa joojiyey, imika waxa geela rasmiga ah waa la yaqaanaa moogta ya ayaynu maanta insha Allah halkan ka baafin doonaa. Marka asxaabta qaaligaa soo dhawaada, barnaamijkuna inoo furmaya. Ninkan waa fanaan Ayaanle, ninkanna waa fanaan Jimcaale. Marka bal marka hore waxaan iska wareysa horta ninkan idamka Alleh, nin bay iska codiyin, nin fanaan isku codiyin, Nimcaan Hilaac bay isku codiyin. Haddaba sheekada jirtaa waxa weeye, miskiinku markuu heestiisa soo saaro waxaa loogu dalacayaa xisaabtii ninka. Bal dhibaato taa ka weyn yaa ma soo saarayba Nimcaan, dhibaatadaasaa jirta. Marka horta mid ma xuma in laisku cod noqdaa, ma xuma oo dad badan baa isku coda. Mana aha qofka dhibaatada u geysanaya maaha fanaanka weyn Nimcaan maaha, ee waa dadka unuun social media, waa social media, ma garatay? Marka dadkaa waxaan leenahay qof xaqiisa in qof kale la siiyaa waa xaaraan maqdac, ma garatay? Ha, waa xaaraan maqdaca. Markaa fanaankay dhowr su-aalad weydiin doonaa, wixii dambana waa isaga soo noqon doonaa. Bal la socda barnaamijkani, waa barnaamij idinka ayaa fanaan ayaa markii koobaad ay kugu dhacdo barnaamijkan in heesahaaga qof kale loo saaro markee bay ahayd?
Wallaahi waxaa odhan karaa waa dhowaan.
Ya?
Dhowaan.
Dhowaan baxe. Ma heestii koobaad ba waa laaga bilaabay miya?
May.
Ha.
Waa adigu waxaan odhan karaa adigu xiliyadan.
Ha, imika intan dhowey labada heesood ugu dambeeyaa.
Labadaas soo dambeeya.
Ha, ciladu waa cilad magaranaysaa imika dhowaan bilaabantay. Waa fahmay. Markaa siday heesu kaaga baxaan oo adiga lagaaga qaata?
Ni horta waxaa odhan karaa un waa khalad ka yimid dhanka iyo qolada lyricska.
Qolada ha Samaysa ee sawirada iyo qoraalka isku qorta.
ama qolada youtuberada. Ama qolada youtuberada.
Ha.
Ayaanba si khalada.
Ma ka dacwoto, ma hadasho, ma tiri warkada dee anigaa la geelaas?
Run ahaantii may weli.
Ya?
May weli.
Weli kama dacwon. Marsaa dad gur buraaqowti maxkamaddii weyneed baad fadhidaa oo laisku gudbin.
Aad weyn, aad weyn.
Ha, heeg baad fadhidaa. Haddaba in asxaabta qaaliga, horta heestu marka hore qiimaha leedahay mardifaasinayaa. Marka koowaad fanaanka abwaankaa u dhiiba heesta, mulaxamiista laxanka u saara, nin muusigistaabaa tuma, fanaanku kadib wuu duubaa, juhdi buu geliyaa, wuu yimaadaa meesha hadduu doono wadankoo kala fog oo aad garanaysaan magaalooyinka sidoo kala fogyiin ayuu u yimaadaa, muusigiistuhu u yimaadaa, waqti buu ku lumiyaa, inuu xilli dambe ka tagaa suuragala oo xilli dambe ka tago oo waqtiga intaa le ku lumiyo, inay haddana uu sugo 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 inta laga shaqaynayo lasoo oo deedna ay usoo dhacdo xilli dambe, isagoo ku daalo muddo bilah ama 15 cishaa markay ugu yartahay ku mashquulsanaa buu soo saaraa heestii fanaanku. Haddaba ninka youtuberka lyrics samaynaya hal maalin bay WhatsAppkiisa kusoo dhacdaa, dhac dhac iskaga qoraa, waana ku tuuraaba, hadhaa macaanna uu ka nugaa. Bal haddaba waaye fanaankii hadhaa kuma qabo wixii oo hawlaa kaga dhacday, haddana magaciisii lama socdo. Adduunka xaggay kaga qoran tahay? Bal idinku soo sheega meel ay adduunka kaga qoran tahay, miyaa garanaysaa? Marka asxaabta qaaliga, dhibaatada horta jirtaa waa taa. Fanaanka waxaan weydiinaynaa, ma laba heesood baa soo hees?
Laba.
Waa laba. Labada magacyadooda maxaa la kala idhaa?
Ikaale iyo Jacaylka Islaamiga.
Ii kaale iyo Jacaylka Tsunamiga.
Bale heesaha magacyadooda xitaa waaweyn lagu goosanay. Marka imika wuxuun baanu doonaynaa heesahan in yaroo kooban, labada heesood haa leef ayuu hadda idinka qaadi doonaa.
Inuu codkiisa yahay inuu
Dee haa, markaa labada heesood iyo heesaha dambe ninka codkiisa waa saacaddaa laga bilaabo qofka hadduu mar dhegeysto qofka dee waa baranaya. Wixii dambe geelu leeyahay meelu maraya dee inaad hore qabto, haddaan la isu qabanayna dee noo soo sheega, annaguna u qaban mayno kuwan aragne.
Waxay bilaa runta.
Dee haa, ama ha la isu qabto oo la isu celiyo baadida yaa. Marka asxaabta qaaliga ah, bal labadaa heesood baynu imika dhex geli doonaa.
Ilayska Nuure adduunka saaqay, adduunka baahe indhuhu jeclaystay, jacaylka eega midaanu qaaday, jacaylka eega midaanu qaaday. Ilayska Nuure adduunka saaqay, adduunka baahe indhuhu jeclaystay, jacaylka eega midaanu qaaday, jacaylka eega midaanu qaaday. Afkuurabooba amaan ku saaray, noqo cidlaysa aragtidaadii ilasku doontee oonta diide, oonta diide. Afkuurabooba amaan ku saaray, noqo cidlaysa aragtidaadii ilasku doontee oonta diide, oonta diide. Adaan ku doonee ii kaalay, adaan ku doortee ii kaalay, adaa i deeqee ii kaalay, adaa i yeeshee ii kaalay, agtayda joogto ii kaalay, anaa ku doonee ii kaalay, adaan ku doortee ii kaalay, adaa i deeqee ii kaalay, adaa i yeeshee ii kaalay, agtayda joogto ii kaalay.
Asxaabta qaaliga oo wada maqasheen heesta adaan ku doortay ii kaalay. Marka talabaad baynu bal haddana isla eegi doonaa. Waa wada maqasheen, laakiin qof kale ku dalacantay moogta xisaabteedu siidaad kale.
Jacaylka islaamigii Ilaahay ayuu yaqaan, afkiisuna waa ammaan, indhaha indhaha nacku arkaa, indhaha indhaha nacku arkaa. Jacaylka islaamigii Ilaahay ayuu yaqaan, afkiisuna waa ammaan, indhaha indhaha nacku arkaa, indhaha indhaha nacku arkaa. Jacaylka islaamigii isniinta ayuu dhashaa, aroos waxa uu galaa habeenada udiyade. Jacaylka islaamigii isniinta ayuu dhashaa, aroos waxa uu galaa habeenada udiyade. Jacaylka islaamiga aroorta horuu kacaa, wuxuu ubaxsi dhigaa albaabka qofku jeclaa. Jacaylka islaamiga aroorta horuu kacaa, wuxuu ubaxsi dhigaa albaabka qofku jeclaa.
Jacaylka islaamiga aroorta hor u kaca oo beeru doonaa qofka garaas xalay istirdirin.
Marka aroorta horuu kacaa, ma garata? Marka heestaas waa hees beenti ka hadlaysa ama wax dareena ka hadlaysa. Waa kuwa heesuhu iminkana iyagoo live oo bilaa muusiga ayaan odhanaynaa. Fanaanka noo geli adoo mikrofoonka gacanta noogu qabanaya.
Haddaan awoodo addoonka oo dhan intii dhex taalla adoo arkayan ku iibin laaye jacaylka aamin, ku iibin laaye jacaylka aamin. Amiinta keliyan agtaada joogo alfay wax dheeratee waxaad imidhiibo nafta u weyne aadan ku siiyey adiga, aadan ku siiyey, adaan ku doonay kaalay, adaan ku doortay kaalay, adaa ideeqee kaalay, adaa i yeeshee kaalay, agtayda joogto ikaalay.
Marka waxaan ku xigsiin doonaa ta labaad.
Jacaylka islaamigii Ilaahay ayuu yaqaan, afkiisuna waa ammaan. Indhaha indhaha nacabku arkaa, indhaha indhaha nacabku arkaa. Jacaylka islaamigii Isniinta ayuu dhashaa, aroos waxa uu galaa habeenada awliyade. Jacaylka islaamigii aroorta horuu kaca, wuxuu ubaxsi dhigaa albaabka qofku jeclaa.
Ya salaam, ya salaam! Waxaan leenahay Ilaahay codka ku barakeeyo.
Iminkana waxaa tahay doon macaan lacag koobi.
Haa, dee macnihi waaba aragtaaba afkiisu ka qaadaya, ma garatee? Marka asxaabta qaaliga ah, si walba waan idinku soo bandhignay inuu heesaha ninkaasi leeyahay, Ayaan le, fanaan Ayaan leh, inuu heesaha leeyahay oo uu isagu xaqla ka yahay una dhididay wixiisana in loo celiyo, ma garatay? Cidda uu layrigaska sawiradu ka saaran yahay sawirada laga wada bedelo oo loo saaro sawiradiisa, magaciisana loogu qoro. Maxay ahayd tooy heesihiisa dambe soo bixi doonaan? Waxaan waa nasbu laba iyo mid waaba laga tanaasuli kara, laakiin kuwiisa dambe ka dambaa daran maqasha. Roob yar baa daayo, markaasuu say tahay alla alla roob ka soo xaraada soodagii ka dambaa daran, macnii kana imika idinku ka yaacasaane mid halfaha qaadi doona iman doona. Markaa heesaha dambaaba dhibaato iyagana lagu hayn karaa. Marka waxaanu leenahay imika waa degniintii, ha laga daayo, ha laga daayo fito, ma garatay? Qofku wuxuu xaq u leeyahay isagaa xaq u leh, cidna kama qaadi karto. Hibe eeba ku siiya habeen la iskama qaado. Waa talent waxaan, waa dhuun Rabbi baa bixiya, maaha wax lasoo iibiyo dukaan laga soo gadgadayo, lasku qasayo oo deedna hadhow inta la cabo liin lasoo daacayo. Waxaan waa wax hawlaysan, qofkan isaga Ilaahay baa siiyey, ha uga masiirno, ha uga xumaan, xataa keep going dhadee, ma garatay?
La gogoy.
Ha raashinkana si qaldan u raadin, waan fahansan qolada youtuberada iyo gorar dad baa jira raashinka si qaldan u raadiyo, magacyo iyo balaayo saa isu wada daamariyo corruption. Soomaali corruption horta marka horeba meel jooga ilaa Sacuudiga hadduu joogo soo gacmaha kama jaro, haddana waa madaxa corruption. Marka asxaabta qaaliga, intaasaan barnaamijkii kaga bixi doonaa, laakiin se ka horeysa waxaanu kusii gabagabayn doonaa, Jimcaalana fursad ayaan siin doonaa laba erey uu ka yidhaahdo arrintan iyo hal hees iyo hal heesoo Ayaanla ah iyo hal heesoo odaga ah. Marka
Horta Ismaaciil Cabdilaahi Guri Buraaqo, maanta dee waan aad baan kaaga mahad celina barnaamijkan aad naga qabato, aad nagu soo marti qaaday. Dee waxaan leenahay walaalkeena, dee horta codkii muusiga komitida laga soo qorayay, dee heesta isagu muu qaadina. Dee wataa live loo arkay qof marka qof markuu live u heesayna dee waa koobi dhaha, dee muusiga koobi noqday.
Ha, ma xaq waa caddaan.
Marka aniguna waxaan hees iyo commission aan soo wado imika insha Allah, oo qof gaara aan u hibiyey ayaan nagu luqa cod ahaan noogu qaadayaa dib la socda.
Kusii daa.
Marwadaalka biisoon ku degaye, dakharada jacaylkan daweeyay, daweeyay dabiibay, digto ruuxda dhayoon dayicin, dayaxo habeen dama iftiimay, daruur meer haraadle ku daysay, wixii ani dantayda ah u diranay, dibna haba anoo furin dareemay, hebladaan jeclaayay ku doortay, ku diirsaday warkaagoo ku doonay, macanadii daraada u daayay, inta dumar giyaane dadaade. Arrintaana ka bixinsa Ismaaciil Goobow. Iyo su-aal yaroo maalin kasta qof weydiiyo ayaan ku weydiin lahaa oo qofkaas la yaabo wax odhanaysa mataqaanaa, niyo waxaan bilaa qurunta riwaayada dhibada soo saarteen intaa ugu jirtay bilaa qurunta baa noo sheegnay macnaheedu.
Qurun horta waxaa la idhaahaa dad baa la idhahaa qurun. Meesha qurunta meeshaa ku nool miyaad arag? Waa dad fara badan. Sida maaragtay iminka qabiil masayda la idhaha soo ma jiro kaynta ku nool quruun de wey marka si loo eego. Marka waxaa bilaa qurunta, waxaa bilaa dadkaa oo kale iska noqonaysa, wax caya maaha, ma garatay? Marka iminkana waxaynu ku xigsiin doonaa dhinacayga heestii "Hadduu dhugaato geel qabo ma dhadhamiya unte wuu godaasha dhuubtaa maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, dhakhtar bay sukeen qoray, kitaab bay sukeen dhigay, adna wali madhaadani." Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaa kaas sidii guridkigana wata alaasan kaga hadhaya ayaa le.
Dantaan jeclahay cambariya udgooniyo dhul cagaar laygo doogo cusub iyo ubaade, cirka oo daayo calcalyada xareedii, doorkiyo xooluhu ka cabeen duleedka ayntoodile.
Waa dhanta. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, halkaasi inagu eegto barnaamijku. Intayn barnaamijka kan lamida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.